Ah odayaasha guddiga xaafadda degmada Waaberi, laanta Hanti Wadaag ee Buulo Elay, waxaan halkan aan ka soo duubaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, amarkiisa iyo wanaagga uu noo samaynayo oo yidhi ujeedadan ila samaynaya xaafadda Xamar saa ma sii noqonayso.
Aniga hadda guriga aan deganahay, qof hadday ku dhimato lagama soo saari karo meydkeeda, baabuur ma gelaayo, moota ma gelayso. Maxuu ahay tooday, dhiiqadii iyo bullaacadihii waa isku dhex socdaan. In horta wax naloo habeeyo oo wax naloo qurxiyo oo deegaanka iyo waxaa la yidhaahdaay waddooyinka naloo bixiyo, annagay dantayna tahay.
Waxaan cabasho u dirsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Mudan Xasan Sheekh. Cabashadeeni waa kasoo jawaabay, aad ayuu u mahadsan yahay. Marka hore annagaa leh dhulna ninkiisiyaa leh, in nala qurxiyo oo nidaam noola sameeyaana madaxweynihii ka ballannay oo asna noo ballan qaaday.
Maalin dhow qalaasa yara meeshaa ka dhacay, qalaasa yaroo macna aan lahayn oo aan loogu talagelin. Amarka dowladda diyaar waxaa nahay odayaasha xaafadda in naloo jidid noola sameeyo, in noola hagaajiyo, in wax kasta noola hagaajiyo. Odayaasha xaafadda dhan ay la joogaan dhammaan guddiga dhan. Waxaan diyaar u nahay, meedaa la bixi weynay, damdamis ma noo soo gelayo. Waxaan dowladda ka codsannay inay noo qaabayso, caasimad noo dhigto, noola sharciyeeyo, noola habeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waxa uu noo soo jeediyey. Taladiis waa qaadanay iyo guddoomiyaha gobolka.
Sida ay ku soo saareen oo ah in oo waddooyin naloo saarayo, waddooyin naloo bixinayo. Dhibaatadii meeshaan ka dhacdina oo dhallinyarada geysateen waa apologize ka bixinaynaa, raaligelin. Warbaahinta dhehayso maslaxa dhacayn waa been. Maslaxa asaa reer waa beri ah, asaa deegaankiisii u dooday, asaa tuugada ganacsatada kasoo dhiciyey, asaa deegaankan waddooyin inuu ka baxo asaa mas-uuliyaddaas qaaday. Anagana raalliyaan ka nahay. Dagaalkii meeshaan ka dhacayna apologize, raaligelinaan ka bixinaynaa.
Aniga hadda guriga aan deganahay, qof hadday ku dhimato lagama soo saari karo meydkeeda, baabuur ma gelaayo, moota ma gelayso. Maxuu ahay tooday, dhiiqadii iyo bullaacadihii waa isku dhex socdaan. In horta wax naloo habeeyo oo wax naloo qurxiyo oo deegaanka iyo waxaa la yidhaahdaay waddooyinka naloo bixiyo, annagay dantayna tahay. Annagaa dan ku qabna dowladnimada ka sokow iyo maamulka ka sokow, annagaa dan ku qabna deegaan ahaan haddaan nahay. Horta waa soo dhawaynaynaa middaas, in xaafadayna waddooyinka naloo bixiyo oo jidad naloo quro oo naloo qurxiyo, annagay dan noo tahay, waa soo dhawaynaynaa lambar kow. Midda labaad, waxaan ka tacsiyeynay wixii shalay qallaasi ka dhacay xaafadda oo dhallinyarada xaafadda iyo ciyaalka maarata aanan ka xisaabtamaynin bay'ada quruxdeeda iyo deegaanka nidaamkiisa iyo amnigiisa oo waxa quruxda bilicda soo bixinaya aan ka fikiraynin qallaasay sameeyeen. Waa ka tacsiyeynaa, waana ka raalli gelinaynaa dowladda hoose gobolka Banaadir. Taas waaye. Tan labaad, annagaa dan qabno in wax naloo qurxiyo.
Annagaa leh dhulna ninkiisiyaa leh, in nala qurxiyo oo nidaam noola sameeyaana madaxweynihii ka ballannay oo asna noo ballan qaaday. Insha Allah, Ilaahay idinkiisa waxaan ku shaqayn doonaa daacadnimo. Dadkii yaraa ee shoobaraha riday waa dhallinyarteenii si khaldan wax u fahantay. Insha Allah taasna waa kaga tacsiyeynaynaa ee dhibkii ay dowladnimada u geysteen. Haddana waxaan jecelnahay ayaga naftirkooda waa ummad ilmaheeni weeye, inaan hadduu Ilaahay idmaayo in aan soo furdaamino. Waana ku madaxdiina waa noo sheegtay, waana ku ballannay. Wabilaahi towfiiq, insha Allah.
Waa beri oo dhan degmada way iswarsatay, deegaanka degmadu way iswarsaday. Dadkaa loo caqli celiyaan dhahnay. Macnaha anugu caqli celaynana waa inaan waxaan rabnana sheegi karno oon dawladda u sheegi karno, wixii nagala rabana naloo sheegi karo, lana rabo in meesha laga shaqeeyo. Haddaan laga shaqeyn weligeeray ahaa jirtay. Xilligii la degay waa laga warqabaa. Ilaa intaas waxay ahayd bahalagaleen. Bahalgaleenna hadda dawladdu inaysan adkaysan karin oo wixii wax soo halleebagelayaan qalad waay. Marka waxaan leenahay waxa la qurxiyo, nidaamka ha la wanaajiyo, dadka meesha deganna ha la ilaaliyo. Dadka ilaali lahay oo dawladda mas-uul ka ah, dadka la dagaalamayo oo doodayana waxaan leenahay war doodaadu ha ku saabsanaato waxaa naloo qurxiyo. Wixii aan tabartoor waayana ha lay dhimriyaa laga raba maayne. Dagaalna wax kama ogin, tuuryana wax lagu dhaqamaayo. Waxaan leenahay tuuryadaas dhacday wixii dhaca raalligelinaan ka bixaynaa. Waa qalad ilmo yar yaroo annaga kuweynaha hadday wax halleeyaan in odayaashaan yimaadaan oon wax qurxinno ayaan u soo baxnay. Waxaan haddaba codsahaynaa oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, U cod u gudbaynaa iyo maamulka gobolka Banaadirba, dadka meel walbay joogaan ayagaa matala.